Ardayda qaar waxay heleen video iyagoo imtixaan ku jira iska soo duubayaan, annagana kaadidii baa naloo diiday inaan u baxno.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa cabasho ka muujiyey qaabka looga qaaday imtixaanaadkaasi oo ay sheegeen inaanay kuba jirin waxyaabihii xafiiska imtixaanaadku kula ballamay in lagaga qaadayo imtixaankaasi. Qaar ka mid ah ardaydaasi oo warbaahinta la hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku wuxuu sheegay ardaydu inay imtixaanka ku geli doonto form 4. Ardaydana waxaa keliya taa ee maanta looga baahnaa waxa weeye laba qodob baa ardayda, laba caqabadood baa ardayda sanadkan haystay. Labadaa caqabadood waxay yihiin ardaydu kow, sanadkii hore corona jiray, sanadkii hore waxba may dhiganino tiri iyagoo kala barh ku jira ayay wasaaraddu fasaxday. Amarkii wasaaradda iskuulladu ixtiraameen, ardaydu saasay fasax ku galeen iyo macallimiintuna casharo la dhigtayna haba yaraatee kala badh mooyaane intii dambe lama dhiganin form 3gii. Form 4kiina kadaalik, iyadoo aan waxba la dhiganino 3giina wax badan ay qabya ahaayeen ayaa form 4kiina sidii fasax lagu galay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in ardaydii ay imtixaankii ay kala kulmaan inaan wax badan, chaptero aad u tiro badan oo aanay dhiganin imtixaankii loogu soo daro. Imtixaankaasi wuxuu sheegay Mister Daawud inuu ka koobnaan doono, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku, annagoo ixtiraamayna, inuu ka koobnaan doono four oo keliyata, isla markaana la qiimayn doono xaaladda ardayda. Ardaydu iminka waxay ku jirtaa xaalad kala duwan. Waxyaabaha ardayda haysta ee dhibaatada ay u baahan in la saxa xataa waxa weeyaan wasaaraddu ay u baahan tahay inay ka feejignaato. Waxaa jira chapter anigo aan dhigtay, anigu anoo ilays ka socda. Waxaa jira chapter aanu dhiganin iskuulka kale igu xiga aanu dhiganin, laakiin anigu aan dhigtay. Imtixaankiina waxaa laga yaabaa inaanu ku wada gelayno. Sidaa daraaddeed arrin aad u adag weeye. Imtixaankan imanka aanu gallay wuxuu ka kooban yahay form 1, form 2, form 3. Weliba maadooyinka badankooda waxa ugu badnaa, maadooyinka qaar waxa ugu badnaa 3 iyo 2 inta dambe. Maadooyin waxaa jira aanaan dhiganinba, muxuu ahaa, casharo form 3 iyo xataa koronihii ay ku beegantay aanu gallay.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye, Daawud waxaanu ku ballannay baanu ka hadlaynaa. Daawud 70% wuxuu yidhi four baa lagu qaadayaa. Waad ogtihiinoo maxay ahaydey corona dhacay, waad ogtihiinoo 2 biloodoo fasaxaa la galay. Wuxuu yidhi chapterada hore ayaan idinkaga soo qaadayaa 4% 70%. 4% 70% haddaba kumay jirin. Waxaana ku jiray waxa weeye inta four kaga jirtayna waa chapteradii dambe. Mid kale aan ku daraya cabasho ah. Daawud wuxuu noo diiday calculatorkii. Annagu waanu ixtiraam baanu haynaa, maxaa yeelay guddoomiyahayga, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlayna. Calculatorkii buu noo diiday. Physics iyo maths iyo chemistry waad garanaysaa. Dee waxaa lagu macalinka noo dhigaya wax kale iska daayo ayaa maalin keliyaata maxaa yeelay bilaa calculator aan ku shaqayn. Dee sidee markaa arday u noqotaa inuu uga shaqeeyo? Ta kale aan ku daraya waxa weeye ardayda qaar waxaa la helay iyagoo ardayda qaar waxay heleen video iyagoo imtixaan ku jira iska soo duubayaan, annagana kaadidii baa naloo diiday inaan u baxno.
Waxaa ku jirtay in aanaan dhigan oo corona uu jiray, fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. Annagu waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey. Markaa waxaan leenahay dee bal ama sixiista ama dib isku soo noqda ama imtixaan dambe ba nagu celiya. Annagu saasaa baan ku calool adagnay.
Dhowrka chapter aan dhiganaan habeen walba qaybnaa, haddana waxaanan subaxina waxaan oogu nimaadnaa imtixaana aanan garanayn. Dee imtixaankan garamayna meel lagu soo diyaariye. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxaan leeyahay dee dib bal noogu noqdaa, sixitaankaan nooga yara hagaajiya un, dee bal inaad khaladkiina dib ka soo saxdaan un bal isku daya.
Cabashooyinka yara jira waxa weeyaan oo laga cabanayaa in 70%kii lalahaa four buu noqonayaa, inay ardaydu leeyihiin 70% uu ka yaraa imtixaanku four, laakiinse wuxuu badnaan waxaa odhan karaaba 70% form 3 buu ahaa, welibana xilligii iyo form 2, welibana xilligii lagu jiray koroonaha. Dee dowladduna waxaan u malaynayaa ciladaas waxay ka timid nimankan imtixaanka diyaarinaya oo aan qiimeyneyn oo qiimeyn lagu sameyneyn imtixaankan ay soo gudbiyeen, habkii iyo intii loogu talagalay miyuu dhaafay mise waanu dhaafin marka.
Geesta kale waxaanu isku daynay bal inaan cabashada ardayda wax ka weydiino guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, balse nooma suuro gelin. Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.